Ugu fasaxnay in dabaaldegiina aad samaysataan, laakiin idinkama mid nihin oo Soomaaliya kama mid nihin. Annaga kaayaguna dee weydinkii ka dabaaldegay halkaa, waa mahadsantihiin. Dee waa BK baa ka heesayey aan ilaa xalay daawanaya. Inkastoo calanka wasladi ku jirto, calankan dusha la saaraayo waslad buluugahoo innagu aynu ka xanaaqnaa ay ku jirto, yeelkadoodee iyagaa lehoo innagu waxaynu u tixgelinaynaa Puntland iyo xidhiirkay la leedahay Soomaaliya. Fanku aabbayaal odayaal tasho isu ururiyo, ixtiraamay iyo aasaasay iyo abwaanuu lahaa iminkii horteed. Axmed oo ka mid ah, Ilaahay ha u naxariisto, ha u nuuro iilkana. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay raggii fadhiisiiyey maye keliyahana. Horta markii hore, berigii hore keliyu daynama xanuuni jirin aan macaankan iyo raashinkan dhacay iyo waxaan isku wada jiray muddada loo la keenayo aanay jirin. Marka ganacsatadii innagu dee ma lihin Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya maaha, iskumana milmayaan weligeed iyo alaheed iskuma milmayaan. Laakiin waynu jecel inaynu Soomaaliya oo jirto oo wanaagsan aynu jaar ahaano.
Barido wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkaan oon la yeelan doono Cumar Ismaaciil Cali Cumar Curiye. Waxaanu abwaanka ka wareysan doonaa arrimo badan oo ka jira Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Marka hore bal waxaanu weydiin doonaa oo uu tacsi u diri doonaa, Allah u naxariistee, abwaanka fanaankii weynaa ee Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday dalkaasi Maraykanka. Tacsida aad diraysa kusoo dhowo bal.
Asalaamu calaykum weeyaan Mukhtaar Ismaaciil Cali hay Maal TV, waan dhowahay. Marka hore waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa ku dhintay dalka Maraykanka fanaan weyn oo qaali ah oo musician ah oo heesaaya oo mulaxama oo Soomaaliyeed, Axmed Cali Cigaal. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ayaanu leenahay. Fanku aabbayaal odayaal tasho isu ururiyo, ixtiraamay iyo aasaasay iyo abwaanuu lahaa iminkii horteed. Axmed oo ka mid ah, Ilaahay ha u naxariisto, ha u nuuro iilkana, naxariis Ilaahay ha ku siiya aakhiro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa oo aanu carruurtiisii, ubadadiisii iyo marwooyinkiisii iyo ehelkiisii iyo raaxa Axmed Cali Cigaal oo dhan, reer Cali Cigaal oo dhan, iyo gobolka uu dhashay Mudug, Majertenia, Puntland, Somaliland, Soomaaliya oo dhan iyo adduunyadoo dhan dadka yaqaanay Axmed Cali Cigaal. Annagu waxaanu dhimanaa sidaan ugu badan nahay Khamiista iyo Jimcaha. Maalin Jimcuu dhintay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Fanaan weyn buu ahaa oo qaali ah oo Soomaalida ku qaaliya. Kaasi waa kaa.
Aba waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysay in cabashooyin ka soo baxayeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo dadka bukaanka keliyuhu ay ka cabanayeen mashiinada iyo qalabka iyo adeega meeshaasi ka jira cisbitaalka guud. Waxaa soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay inuu wax ka qaban doono. Iyaguna waxaa yimid xisbiyadii mucaaradka ahaa oo iyaguna ballanqaadyo sameeyey. Ganacsatadii ilaa hadda lama hayo iyagu. Bal maxaad leedahay?
Waxaynu leedahay horta maalin waxaynu nidhi xisbiyadu shanta sannadood ay sugayaan, ay soo magaranaysaa, ay soo tartami doonaan, ay kursiga sugayaan, dee waxa sii qabtaan oo dhulka wax ka qabtaan. Way mahadsan yihiin labada xisbi ama saddexda xisbi ee halkaa isugu yimi iyo madaxweynahooda isagu falaagii qarankaa. Way yimaadeen, Kaah baa yimi, waan yaro maagnayo ka kacadee fadhiga baa wax ku darsada geela. Kaah baa yimi, Kulmiyaa yimi, madaxweyne qarankaa yimi. Dadkii keliyuhu fadhiisteen ee dhibaataysnaa Ilaahay caafimaad baynu uga rajaynaynaa.
Insha Allah.
Waa loo soo gurmaday. Horta xukuumadda iyo xisbiyadii waa mahadsan yihiin siday ay magaranaysaa dee degdega leh ay u yimaadeen. Ciddii kale ee waxay nagala qabanaysay iyo dowladahaynu saaxiibka nahayna waa mahadsan yihiin. Taiwan oo imika la sheegaya ilaa maanta inay iyaduna la wareegtay, aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay raggii fadhiisiiyey maye keliyahan. Horta markii hore, berigii hore keliyu daynama xanuuni jirin aan macaankan iyo raashinkan dhacay iyo waxaan isku wada jiray muddada loo leedhkaa la keenayo aanay jirin. Marka ganacsatadii keliyahan fadhiisisay dadka, dee waxaa loo baahan yahay inay iyaguna ku daraan waxoo ilan iyaga 24-ka saacadood lacagta ku socotaay oo dadkan waxaan keenay, ama macaan ha ahaado ama dhiikar ha ahaado ama keliyo fadhiista ha ahaado, Waxaasi may jirin.
Ama Cancel.
Cancel. Waxaasi may jirin. Marka waxaas waxay noo soo raaceen waddadaa ganacsiga iyo waxaa dhacay la keenaya iyo cuntooyinka kala noocnooca. Markaa ganacsatada waxaanu leenahay, waar dee u gurmada dadkiinoo debed iyo gudo, miyi iyo magaalo, meel walba oo waxii ka jira sidaa xisbiyada. Dee haddii kale dee waan idinku soo jeesanaynaa, dadku waa idinku soo jeesanaya. Yaa duruuftaa idin baday inay idinka aamusaan, dadka baday inay idinka aamusaan oo dee raashinkii yaraa baad kasii qaadanaysaa, saliiddii dhacdaad kasii qaadanaysaa. Waxaani way isku xidhantahay, noloshu way isku xidhantahay. Bakhaarkaagaa soo dabeetana 500 oo qof isa horta qaar baa raashin dhacay lagu qabtaa, haddana cidima ma hortagto. Marka waxaanu leenahay ganacsatada u dabca dadkiina, u naxa, u naxariista, wax ka tara wixii kolba yimaada oo ay kow ka yihiin caafimaadka, kow caafimaadka iyo duruufaha iyo dadka jilicsan. Nimanka derbiyada waxaad ku arkaysaa, maalin dhowta waxaanu aragnay hablo dhalay oo carruurtiisi joogo gidaar jiifa. Hargeysa may lahaan jirin dee ciyaal gidaar jiifa way lahayd ama meelaha xabagta ku cabaaya. Dee dumar bayna soo galay oo yaa iminka jira gidaarada ku dhalaya. Marka waxaa in meel loo wada sameeyo oo dadkaas la dhaqaaleeyo oo la koriyo waxay dhaleen oo dee caasimadda dee la qurxiyo oo dadka loo naxariisto way fiican tahay. Ganacsatada waxaanu leenahay u gurmada dadkiina.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa hadal ka soo yeedhay baarlamanka maamulka Puntland, kuwaas oo arrimo badan oo Somaliland khuseeya ka hadlay. Bal iyaga maxaad leedahay fariin?
Horta Puntland deris baynu nahay. Marka hore deris wanaagsan baynu nahay, haba la isku ciirciiro marmar, laakiin oday ab ka dhow baa layidhi in ay dowlad yeeshaan, maamul yeeshaan, qurux badnaadaan, sidaa maanta loo dabaaldegayo loogu dabaaldego maamul kala dambeeyo iyo dowladdu way fiicanta. Innagu dee ma lihin Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya maaha, iskumana milmayaan, weligeed iyo alaheed iskuma milmayaan. Laakiin waynu jecel lahay inaynu Soomaaliya oo jirto oo wanaagsan aynu jaar ahaano haddii la helo. Haddii la waayo, oodi ab ka dhow bay noqonaysaayoo kuwa aynu deriska nahay maamuladooda iyo waxay samaystaan ee quruxda badan, haddii ammaan la kala helayo, waan taageersanay Puntland, waan taageersanay dabaaldegeeda. Halkan waa inagii maalin hore ka sheegnay, fanaaniin baa tagtay, dad caana, shakhsiyaad caana baa tegey oo dabaaldegaa ka mid ah. Inkastoo calanka wasladi ku jirto, calankan dusha la saaraayo waslad buluugahoo innagu aynu ka xanaaqnaa ay ku jirto, yeelkadoodee iyagaa lehoo innagu waxaynu u tixgelinaynaa Puntland iyo xidhiirkay la leedahay Soomaaliya. Reer Puntland waxaan odhan lahayn, baarlamaankaa hadlay, baarlamaanku nin iyo dhif mooya, hal nin baan arkayo yidhi halkaana waxba kama qaban karno oo way tagtay oo inaynu iska dayno halkaas faraha ka qaadna bay wanaagsan. Inta kaleba waxay ku hadlayeen yuhuud baa loo galay, waa muqadis Soomaaliya, dhulkan niman baa goostay, waa caynkan iyo caynkan, waa in lagu kac. Afkii Xasan Sheikh bay ku hadlayeen. Markaa xukuumadda uu Siciid Deni haysto iyo malaa islama haystaan, baarlamaankiisu islama haystaan baad odhanaysaa marmarka qaar. Waanay dee muuqataa maalintan dhoweyd ee lagu soo duulay halkaa marayaan. Puntland waxaa ka qaldan, beri baa waxaa la odhan jiray reer Puntland baa xukumi jiray, ila nimankaba iyagaa soo celiyey dowladdan ku-meelgaadhka ah iyo waxaan waxa laga dhisay Puntland baa laga dhisay xukuumadda Soomaaliya. Beri ay xukumi karayeen baa jirtay Banaadir iyo Soomaaliya, way dhaaftay, dadkeedii baa xumaaday, madaxdeedii baa xumaaday, dadkeedii ma xumaanin, madaxdeedii reer koonfureed baa xumaaday. Waar canuuftiina dib u liqa, halkaa xukumi kari maysaan 1600 kilomitire aad sheegataan marka laga jaro intaanu leenahay ila Boosaaso agteedaanu leenahay aad sheegataan, waa xukumi karaysaan, waa ku qaniyoobaysaan, waa ka dhergaysaan. Waxaan idin ogeyn baa jiro baarlamaanow. Wax afkale ku hadlaysa wax ka bedelo oo isla qabsada idinkii iyo madaxweynihiina iyo xukuumaddiinu. Golaha xukuumaddu waxa waa ogyahay waxaa la soo bandhigay, rag baa bixiyey, ama diyaarada ha ahaadaan ama huba ha ahaadaan, dekedahan rag baa dhisay. Shurug baa lala yahay dowlado kale oo aynu la saaxiib nahay idinka iyo annaguba. Markaa ka faa'iidaysta waktiga oo koonfur kumay hadhine. Ani waxaa baan odhan lahaa Puntland waxa sheegato yaa markay gaar isu taagtay tidhaha anigu dowlad baanu nahay, haadhe dee waa Annagu dee halkaasaan ku ictiraafayna, ya iyaguna ayna ictiraafaan. Waxa weeye way kuwa dunida ka faa'iidaysanayaan. Markaa Xamar kumay hadhin, Baydhabo waa aragtaan, waqooyi galbeed meesha la baxday imika Dirde Biyamaal waa aragtaan, Kismaayo waa aragtaan. Waxa ka dhacaya labadan maamule Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Xasan Sheikh waa ilmaadeer, dee waa gurigiisii. Maxaa sida Baydhabo loogu gubi waayay Galmudug? Dee afkii hoosaa lagu wada hadlay oo la yidhi halkan innagaa leh, doorasho ka rido oo igalo dagaalama caynka oo Puntland aynu saa u qabsanno. Socon weydayoo reer Gaalkacayo ama Puntland ha ahaadaan ama Galmudug ha ahaadaan, waa kuwa tashaday si wanaagsan isaga deere ee yidhi halkan nabad baa looga baahanya. Gaalkacyo hadday wax ka dhacaan, Gaalkacyo iyo Burco waa isku mid oo kale, waa laba magaalo oo isa saameyn ku leh Soomaaliya.
Isku Dabeecada.
Ha, dabeecadda. Gaalkacyo hadduu dagaal ka dhaco waa u dhammaatay. Reer Gaalkacyaha shiray ee dhallinyaro leh ee wadaadale ee madax leh ee halkaa isugu yimina ee deerkaas kaga xidhayna, iyagana waanu salaamaynaa. Marka waxaanu leenahay Puntland isla qabsada idinka iyo madaxweynihiinu. Sidaasaynu annagu ugu fasaxnay in dabaaldegiina aad samaysataan, laakiin idinkama mid nihin oo Soomaaliya kama mid nihin. Annaga kaayaguna dee waa idinkii ka dabaaldegay halkaa, waa mahadsantihiin. Dee waa BK baa ka heesayey aan ilaa xalay daawanaya.
Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa la filaya inuu soo gaadhay magaalada Laascaanood.
Haye.
Bal isaga maxaa bal ka waran?
Dee halkaa waxaan ku odhan lahaa labadeenna lugood markaynu ku soconno maxaa u dhexeeya? Bari iyo galbeed maxaa u dhexeeya haddii la yidhaahdo? Waqooyi iyo koonfur maxaa u dhexeeya? Waxba ma dhexeeyaan.
Waxba ma dhexeeyaan.
Halkaa dal lagama deli karo, dal laga helayo halkaas ma jiro. Kuwa murar dilaacay inanku Puntland baa dee leewarka looga qabto oo Siciidani soo taaganyay, Gaalkacyo dhaqaaqa weyday. Soo maad garan nacaybkii Somaliland iyo Puntland iyo ninkan Firdhiye magaciisaa dee ma garanaysaa, Firdhiye ayaa imakana uu ku raali gelinayaa oo isleeyahay dee wixii aad tortoshay bal oo caynkan oo ku gubo oo caynkan oo waxaad munaasibadda 1da August iyo halkan sanad guuradan degdegaysa ee maalmo ka sii horreysayba iyo waxaa ku kulule wax allaaliya wax uga soconaya ma jiraan. Xamsi waa reer kililka, kililkiisii lagama taageersanaa. Raggu la dagaalamayana habeenkuna waa la yaab, habeenkuna waa la yaab. Xasan inuu ku guurayo horta dadkan ishelay ee Xasan la shaqeeya waa dad isku maskaxa, in isku leebela baa dadka jirta. Carruuraha mulcaamada u dhigtaan, aynu mulcaamada wadaadada u dhiga maaragta, maskaxdooday baadhaan.
In baa isku meel laga dhigay.
In baa isku meela. Qofka hadduu rikoorkiisa qabto waa kuwa hadduu doono wuu u dirayaa xag jirka uu u diraayo ee la waayo. Inana waxay tahay markuu wax la yaro taataabta dee ee macaankana u daadiyo, markaasuu arkaa inuu hooyadii iyo aabihii u sheegayo. Marka in isku maskaxa baa haysata, ama Fiqi ha ahaato ama Xamse ha ahaato ama Xasan ha ahaato ama iyo wixii lamida, in isku mida oo isku leebala oo weliba family u badan ayaa haysta koonfur. Marka Xamse waxaan leenahay halkan dhul kuma jire, labadeenna lugood waxa u dhexeeya waad garanaysaae oo rag baa leh. Yaa waxaan anigu odhan lahaa dadkan isku halaynaya imankay dabaaldegaya ee Firdhiye wuxuu yidhi Puntland baanu salaamaynaa, waxaan kaloo siyaasi buu soo noqonayaa baa markii xagga shal laga maray ee xaggan laga maray ayuu malaa isleeyahay. Waxaad tidhaahdaa walaalaha iyaga hiil harti, hiil harti, hiil harti. Waxa ka miyir qaba dadka garaadka Puntland jooga. Isagu damaca buu leeyahay, wuxuu isleeyahay isku dardaaro, taana diiday, Somalilandna diiday, socon mayso. Halkaa labada lugood dhexdooda waxba kuma jiraan Xamsowe. Bal halkaad uga digaroganaysaa markaad imanka noqoto ee labadan dabaaldeg dhammaadaan, maxaa ka soo baxaya meeshii ee aad kaga tagtay? Dadkan aad ka tagtay wixii ay ku lahaayeen Qaramada Midoobay iyo adduunka UN-ta ay ku lahaayeen ee loo soo diiday ma hayaa? Malaa dhowr milyan buu dee gadar iyo ka soo qaaday meeshii uu yara marmarayay oo lagu baalasheeyey meesha, yaa baabuurtii lagu madmadoobeeyey, qoryihii dee iyo hubkii dee qaar aynu inagu lahayn. Marka dadkana waa iska soo koloyeysanayaa, way dhammaanaysaa taas, halkaa dhul kuma jiro. Marka waxaan candhuuftaa dib uqbaynu odhan lahay ninka la yidhahdo Xamse.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena kooban. Waxaanu mahad celinaa Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye oo barnaamijkeena kala qaybgelayay. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaanu isku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mukhtaar Ismaaciil Cali.